Bulshada Soomaaliyeed ee reer Benelux iyo shacab martida noogu timid waddamada deriska ah, waad ku mahadsan tihiin inaad ajiibtaan casuumaaddii aan idiin soo gudbinay oo ku aadanayd dabaaldegga maalinta calanka. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo halkan mahad ballaaran ugu soo jeedinayaa, khudbaddeedaan sii horumarsanaayo, wakiilka dowladda Soomaaliyeed, tiimka wasiir safiir ku-xigeenka Master Jacfar iyo tiimkooda nagu soo biiri doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan mahad ugu celinayaa bahweynta ganacsiga waddanka Belgium oo si mug leh ugu qayb qaadatay qabashada xafladdan maanta. Waxaan kaloo fursaddan ugu faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo shakhsi walba oo Soomaaliyeed oo ka shaqeeyey isuna dawariday qabsashada xafladdan maanta, guddiga brotokoolka iyo guddiga abaabulka u qaabilsanaa inay xafladda maanta noo qabsanto. Waxaan idin leeyahay kulligiina waa ku mahadsantihiin si sharafta leh oo aad nooga aqbasheen inaad howshan maanta sharaf ay ku dhacdo. Mahadcelin kadib, xafladdeena insha Allah way noo furmi doontaa. Waxaan halkan ugu yeeri doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xiriiriyaha barnaamijka maanta, Master Cabdicasiis Kulmiye, oo barnaamijka maanta noo daadihin doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan martida sharafta leh oo gabdhaha quruxda badan ugu horeeyaan dhammaantiin iyo guddoomiyaha jaaliyadda, qof kasta mansabka iyo magaca uu xafladan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa haween weyn oo aan u dabaaldegayno sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Soomaaliyeed iyo islamarkiiba dalka Soomaaliya ay qeybihii ay kala haysteen gumaystayaashii reer Yurub ee Talyaaniga iyo Ingiriiska ay xornimada intay kala qaateen ay isku biireen, ay isku baraareen, ay midoobeen. Runtii waxay noo tahay maalin aad iyo aad u weyn oo aan mar kastaba aan sanad waliba aan xusayno si aan u weynayno jiilasha yaryar iyo kuwa imaanayana aan u barno taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed ayaan idin leeyahay walaalayaal, hambalyo maalinta xornimada Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya, Soomaaliya ha midoodo! Walaalayaal, maanta aan joogno oo sanadku yahay 2026-ka, waxaan ognahay oo aan dareensannahay waddankeenna inuu gobollo fara gobollo ka mida inay qaybsan yihiin oo ay midnimadii naga dhantaalan tahay. Waxaan leenahay walaalayaal inaan ka shaqayno midnimadan naga dhantaalan, walaalaha naga maqan ee maarkino tabashooyinka ku maqan ee gobollada waqooyi. Waxaan leenahay walaalayaal, waddanka Soomaaliya waa waddan isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku ethnic ah. Sidaas daraaddeed kalama maaranno, ma kala goyi karno. Waxaan rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay mar labaad ay midoobaan oo ay midnimadooda ka shaqeeyaan. Way dheer tahay ee waqtiga ayaa ahaayo. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan ka shaqeyno midnimada iyo baraaraha ummadda Soomaaliyeed. Hada wabillahi tawfiiq. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantahay Cabdicasiis.
Farxaan iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Xuseen waa u hambalyeynaa. Waxyar isbeddelaa ka dhacay barnaamijka, hoolkii waa la bedelay xili dambe oo saasay tahana hool oo fiican oo qurux badan inoo heleen. Marka waan ii mahad celinaa sidaad munaasabadan oo quruxda badan u qabateen. Madaxda ururada kale oo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Belgiumna waa salaama. Safaaradda, konsulka Cabdikhani iyo Ciiso waa salaama iyo mas-uuliyiinta kale sare.
Marti sharafta qiimo leh, haweenkii, dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee maanta halkan iskugu yimid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weynaya inaan maanta isku imaano maalinta xornimadeena ah, 1dii Luuli 1960, maalintee Soomaaliya xorriyad buuxda heshay. Waxaana madoobay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfur si loo dhiso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida kale waxaa moogtahay gumaystayaasha Ingiriiska iyo gumaystayaasha Talyaaniga markaas seetii mas-uuliyiinta aniga lagu soo wareejiyeen. Saa ogtiina markaas Aadan Cabdul Cusmaan aa madaxweyne noqday. Marka waxa moogtahay xurnimada wax ma ahan wax oo hadiyo ma ahan, waa wax loo soo halgamay, dhiig iyo kharash iyo dadaal badan loo sameeyey. Runtii waxaasoo dhanna waxaa noo keenay xisbiga SYL oo loo yaqaano Somali Youth League. Waxaa laga yaabaa dhalinyar badan oo hadda soo baxayaan inay aqoonin Somali Youth League waxay tahay. Somali Youth League waxaa la aasaasay 1943da. Waxaan loo aasaasay inay moogtahay xilliga oo ka baxnay la dagaalanka gumaystayaasha, waxaa ku raadin xurnimadeena si oo nabad ah oona moogtahay oo dhanka siyaasadda ah inaan ka xoog badano oo sida United Nationka iyo waxyaalaha ct ku dadaalno. Runtii taariikhda waa muhiim. Taariikhdana moogtahay wax la iloobi kara ma ahan. Xorriyada ma ahan wax oo la bixiyo, ma waxa loo soo halgamo waayey, waana wax oo maal iyo kharash loo soo huray. Waxaan sigaar kale ugu mahad celinaa moogtahay jaalidooyin kale Soomaaliyeed oo ku midowsan jaaliyadanita oo Belgium. Dhalinyarta waxyar waxaa la rabaa moogtahay mustaqbalka waa idinka, halgankana moogtahay dibadda iyo waddankeena ka wadan waaye, si aa moogtahay waddankeena u dhisano. Annakoo inta joogno aa waxyaalo badan qaban karnaa, isbitaalooyinku kala la xiriiri karnaa, qof kasta moogtahay reerkiisa biilo uu diraa mise kharash uu diraa. Marka waxaa la rabaa haddaa fiirisid inta oo bilyan oo Soomaalida Yurub ka dirto mise qurbaha joogaan, waxay ka badan tahay inta ay dowladooyinka shisheena siiyaan, sida United Nationka, Africa Unionta ama European Unionta mise waddamaha Carabta xataa lagu daro. Maanta waxaan sharafaynaa halka halgankeena awoyaasheena, waxaan xasuusanaynaa geesiyaasha oo xorriyada noo keenay, iyo waxaana moogtahay ixtiraamaynaa xornimadeena iyo calankeena. Maantana waa maalin oo aad iyo aad oo moogtahay muhiim noo ah, oona haddana sanadka 66 ah. Marka dabcan waxa waaye mar kale waxaa mahad celinaa Faarax Farxaana dhehe Farxaan, saaxiibkii Farxaan iyo Xuseen oo jaaliyadda Belgium oo mas-uulka ah hogaanka iyo ku-xigeenkiisa. Insha Allah waxaan rajeynaa caawada inaan si fiican u dabaaldegno oo waddankeenana iloowin, saasayta anakoo qurbaha joogno. Insha Allah hambalyo 1da Luuliyo, maalinta xorriyada iyo midnimada Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafta, xogayaha safaaradda, qonsulka safaaradda Jacfar iyo Cabdiqani iyo dhammaan bahda safaaradda, xildhibaanadeeni Soomaaliyeed, Xildhibaan Zahra, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawada waa haween qiimo badan. Waa waxaan u dabaaldegaynaa waxaa waaye maalintii qarannimadeena Soomaaliyeed, 26-ka Juun iyo 1da Luuliya, toddobaadka macnaha xurnimada aan u dabaaldegaynaa. Dhammaantiin si fiican waxaan rajaynayaa inaan ugu qayb qaadano. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xalfaddan iyo munaasabaddan qiimaha badan inuu Ilaahay guul inuugu dhammeeyo. Hadal badan ma jiro. Waxaan u imaanay waxaa waaye inaan maaragtay yacni aan dabaaldegno oo aan farxaddeeni la wadaagno Soomaalida dhammaantood. Wixii hadal ah waxaan u daynayaa safaaraddaan u daynayaa, iyo wixii taariikh ah ee ku saabsan arrintan maaragtay ku saabsan munaasabaddan qiimaha badan waxaan u daynayaa safaaradda iyo maaragtay madaxda kale oo iga dambeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda ka soo qayb gashay ee ugu horeyso madaxda ka socota safaaradda, madaxda jaaliyadda guud ee Soomaalida, gabadha walaasheena ah, xildhibaanada golaha deegaanka ahna maayar ku-xigeenka magaalada Leuven iyo dhammaan dadka walaalaha ay ka soo qayb galay sharafta badan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed maalinta xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Caawa annagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo meel walba ka kala imaanay waddanka Beljimka, waxayna tusaysaa, na xasuusinaysaa weli inuu damiirkeenni iyo dadnimadeenni ay dambayso inaan caawa isugu imaanay inaan u dabaaldegno maalinta xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Runtii caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Beljimka waxay dirtay fariin aad iyo aad u qurux badan. Mar haddii jaaliyaddiio is wadato, madaxdii safaaraddana ay wataan, ay isku duuban yihiin, ay u dabaaldegayaan maalinta xorriyadda, waxay daliil u tahay in dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed weli damiirkooda uu dambeeyo oo weli ay dhiiggooda shaqaynaya. Insha Allah annagoo ku nool dalka Beljimka, weli qulubteenna iyo qalbiyadeennu waxay jiraan waddanka Soomaaliya. Insha Allah waxaana ka shaqayn doonaa sidii dadka Soomaaliyeed loo miday lahay, sidii dalkeena iyo dadkeena loo horumari lahay. Waxaan rabaa inaan u duceyno dadkii Soomaaliyeed ee u jihaaday dalkeena, halgamayaashii u soo dhintay waddanka Soomaaliya, in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, in Ilaahay qabrigooda u waasiciyo. Waxaan leenahay dee kartiida kuma dhamin meeshaad dalka gaarsiiseen, anagu ma gaarsiin karno. Insha Allah waan dadaali doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxda safaaraddana waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin, aad iyo aad aad mahadsantihiin aad caawa nagala soo qayb gashaan munaasabadan quruxda badan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Insha Allah waan mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Timid waan salaamayaa, salaamta Islaamka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa caawa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno xuskii sanad guuradii oo qaadanay xornimada, mataqaanaa, ay isku darsoomeen labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in caawa ka soo qayb galo, anoo ka mida odayaasha magaalada Brussel oo uga qayb gala caawa halkan. Waxaan idiin soo jeedinayaa salaan kale iyo laaba. Waxaan kaloo mataqaanaa ayadana u soo jeedinayaa hambalyo iyo soo dhoweynta dadkii ka soo qayb galay halkan. Waxaan kaloo ayadana sharaf iga mudan oon u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey oo u soo jeeday, u soo dhibtooday oo u soo dhabar adeegay. Waxaan leeyahay jasaakumullah. Mar labaad iyo mar koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa barwaaqa iyo badbad. Walaalkii Khaliil idin soo salaamiyo. Dhammaantaan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan xaaskayga iyo carruurtayda meel kasta ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.